Somaliland ima ku dhinteen mana yacninimo. Ciidamada kuwa soo geliyey, intay soo geliyeen oo ay soo geliyeen ciidamada, adigoo daawanaya 15 cisho ma daawanayin? Dulligaas iyo maxakamad halkaad ka saari lahayd baad weliba difaacaysaa adigu. Subxaanaka ya cadiim. Markaasaad doonaysaa inaad derajo Ilaahay ka hesho subxaana wa tacaala. Sideed oga helaysaa? Sideed anigoo dalka kulale igula gardhigan kartaa? Sideed igula doodi kartaa? Ma dulli baad ii haysataa aniga doqona? Ma waxaad ii haysataa qof ku raaca Cabdikariin dulmi? Ma waxaad ii haysataa qof ku raaca in Ciro dulmi? Ma waxaad ii haysataa qof ku raaca Maxamuud Xaashi dulmi? Ma waxaad ii haysataa qof ku raaca Xisi dulmi? I know you are. Ma ihi kaa anigu. Ku Ilaahay dulleeyeyna ma ihi anigu. Ku sidaada Ilaahay tiin bay qaadsiiyey ma ihi anigu. Ku sidaada Ilaahay eryanaya ma ihi anigu. Ku sidaada Ilaahay kaftaga ka xumeeyey ma ihi anigu. Ku sidaada baroorta iyo balambalka uu ka yeedhsiinaya ma ogid ma ihi anigu. Adigaa barooranaya. Haye, waxa ku haystaa waa maxay markaa? Markaad Kulmiye tahay, dulmi baad doonaysaa inaad difaacdo, xaqii baad doonaysaa inaad ka baydho, garashadii baad doonaysaa inaad ka baydho. Waxaad kulada gar iyo gardarraba ninka carruurta laaya waan raacsanahay, gar iyo gardarraba ninka ciidanka ka soo baxsaday waan raacsanahay, gar iyo gardarraba ninka Laascaanood weeraray waan raacsanay baad leedahay. Subxaanaka yaa cadiim. Maxaad ku raacda? Maxaad ku raacda? Haddaad ku raacday maad difaacdid? Haddaad ku raacday maad difaacdid? Haddaad ku raacday maad wax u tartid? Sawtkii Ilaahay ku eryanayey ma Dhulbahantaa ku eryanayey? Ma Dhulbahantaa ku eryanayey? Sawkii Ilaahay eryanayay aanu arkaynay ciidankeena subxaana wa tacaala. Sawtaynu arkaynay saraakiisheenu halkay maraysay subxaanahu wa tacaala. Sawtaynu arkaynay dulmiga iyo duufaanada dhacaya maaha subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tusay. Sawkii Ilaahay casharra kuu dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddaanad waxba ku qaadanayn hadal lagu yidhi, oonad waxba ku qaadanaynin dulmiyada dhacaya, oonad waxba ku qaadanaynin dulliga ay u geysteen 7da sannadood dalka, Ilaahay baa adigana calaamo kaa muujinaya subxaanahu wa tacaala. Dulli adigoo ana waad ka soo baxaysaa meesha. Adiga iyo waxa ku raacsanayba dulli idinkoo ah oo Ilaahay idin cadhoonayo oo ummaddu idin cadhoonayso oo nacdali dhakada idinkaga taallo oo Ilaahay uu idin dulleeyey. Dulmi baa isku raacdeene ee Ilaahay idin dulleeyey, ee aan isqabanaynin, ee aan ummadda ka xishoonaynin, een dalka ka xishoonaynin, een Ilaahay ka xishoonaynin baa tabaryaa. Ninkaaga difaacaya ninka dulmiga galay ee ku difaacaya ama qabiil ama xusbi ahaan ku difaacaya, dulli baa tay. Ilaahu ha naga dhigin mid Ciro dulmi ku difaaca. Ilaahu ha naga dhigin mid Faysal dulmi ku difaaca. Ilaahu ha naga dhigin mid Cabdiraxiin maayirka caasimadda dulmi ku difaaca. Ilaahu ha naga dhigin mid Cabdi Xirsi Cali Xaaji Xasan dulmi ku difaaca. Ilaahu ha naga dhigin mid dulmi ku difaaca Maxamuud Xaashi iyo Kah. Allahayow ha naga dhigin. Ma nihin, aabbahay baan ahayn, anigaan ahayn, adeerkay baan ahayn, reerkaygaan ahayn, xitaa hiddaan u leeyahay anigu inaan dulmiga ka arko. Dulmiga hadduu walaalka yahay inaan qabto ayaa Ilaahay igu ogayay subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala waa kan. Subxaanahu wa tacaala waa kan naga sarreeya, na maqlaya, odhaahda aanu kugula hadlayna na keenaya. Markaasaad doonaysaa adigoo dullaysan oo Ilaahay ku dulleeyey oo aad Kulmiye tahay oo fashilmay, oo ku fashilmay siyaasaddii, oo ku fashilmay dadkii, oo ku fashilmay ummaddii, oo qabyaaladii iyo qurun keenay baad doonaysaa inaad haddana dulmi ku difaacdo. War Ilaahay ay cadhadiisa kugu dhicin subxaanahu wa tacaala. Waan Ilaahay ma kuu baryaynaa subxaana wa tacaala. Ifkaba intaanad aakhiraba intaanad gaadhin Ilaahay inuu ifka kugu cadaabayaa baanu ognayba. Waa xaq, waa dhab. 70,000 oo qoomood baa kaa horreeyey oo dunida soo maray oo dulmi isku raacay oo Ilaahay googooyey subxaana wa tacaala. Ilaahay beerka kala jaray oo bar bar cad ku riday oo Ilaahay talada ka lumiyey oo haashkadeeyey oo khaaqda guray oo foosta goboloobay oo tiinka noqday oo ashada noqday oo alaxnax noqday oo idaawi noqday. Warya, mana fiicna walaalkaa hadduu yahay uu dadka dulmayo, uu dalka dulmayo, uu inankiisa u dhiibanayo darajooyinka ee inamada carruurta ilaacadda joogta uu seexinayo koob iyo shanta galabnimo, uu gurye ku samaysanayo jeelasha Hargeysa dhexdooda xaafadihiisa. Haddaad adigu baqanayso, anigu baqana maayo. Dullayow dulligu dhalay. Tii diyaaradaha wadatay baan ka baqan waayey aniga iyo adeeraday. Tii diyaaradaha wadatay baan ka baqan waayey. No way, dulmi inaan qaato ha ka yaabin.
Hadda iminkana haddii aad dalka dhiibi weydaan oo dullinimada Ilaahay 7da sannadood aad dalka ku haysateen iyo dulmiga aad ku haysateen iyo waxa ummad Soomaalina disheen iyo waxa ciidamadii qaranka ku samayseen iyo waxa shacabkii wada yaallay ku samayseen iyo inta qof Laascaanood ku disheen iyo inta ay dileen iyagu, intaba adigaa ka mas-uula subxaanahu wa tacaala. Kii u madaxa ee qaatay baa ka mas-uula. Tii baad doonaysaa inaad baabiisid, tii baad doonaysaa inaad dadka la doodid weliba ood isla hagaagsan tahay. Dulli baa ta Ilaahay dulleeye, waxa dullaya baa to Alla idin dulleeye. Waxaad tihiin wixiina raxsan oo dhan ayaa dulliya oo Ilahay idin dulleeyey subxaana wa tacaala. Wadar iyo waaxid iyo maa waala ma annagaa dulmi ku soconoo iska dulmi lahayn nin halkaa joogo oo Muuse la yidhaahdo oo in wanaagsano abti aanu nahay oo ummaddiiyo biriishe u dhisaya oo carruuraan shafka xabad kala dhacayno, kuway carruurihiisu leynayeen baa daawanaysay uu biriishka ku leynayay iyo dhakhtarka hortiisa uu ku jiidhayay baa doonaysaa inaad difaacdid. Kuwan buurta ku laayina habeen kasta waxaad tirahdaa waa sidan. Dulle Alla idinbed. Talada dalka waa la lunteen. Haddaa kulmiyatiina iska dhiiba dalka, dhiiba dalka. Hadday idiintan tahay dalka dhiiba. Haddaad doonaysa inaan lagula xisaabtamin iska dhiiba halka. Haddaad doonaysid, nacamtu bilaahi, haddaad weliba isa sii xariifiso, nacamtu bilaahi, maxakamadda ugu sarraysa lagu saaraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Ilaahay intaanad gaadhin taayada ku saaraynaa. Haddaad weliba sidaan isku sii xariifiso, adoo waxaasoo dulmiya galay, adoo waxaasoo dada dilay, adoo waxaasoo dada boobay, adoo waxaasoo Xasan Dalaba boobay, adoo waxaasoo Buura boobay, adoo waxaasoo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaala boobay, adoo dulliga iyo darxumada iyo qaladada dhacay dhammaan aa wada og tihiin ayaad dhammaan ku difaacaysaa qolo. Yaa stupid, yaa bastard, yaa kelib. Ilaahay ma taqaanin miya? Alle ma taqaanin subxaanahu watacaala miya? Dhiman maysid miya? Kafan lagugu xidhi maayo miya? Futada cudbi lagaa gelin maayo miya? Laa ilaaha ila Allah lagu odhan maayo miya? Ciid lagugu buuxin maayo miya? Dulli fowqa dulli hanaga dhigin annaga Ilahay sidaada yaa Rab. Haddaad reer Kulmiye tahay, Ilaahay annaga sidaada nagama dhigo. Kaah kama dhigo oo Waddani kama dhigo oo inta wanaagsan kama dhigo oo inta gobonimada doonaysa kama dhigo oo inta wanaagga doonaysa kama dhigo oo inta gobonimada. Allahayow ha naga dhigin mid walaalkii dulmi ku raaca annaga. Allahayow ha naga dhigin mid Cirro dulmi ku raaca. Allahayow ha naga dhigin mid Maxamuud Xaashi dulmi ku raaca. Allahayow ha naga dhigin mid dulmi ku raaca dadka subxaana wa tacaala. Madaxda laguma raaco dulmiga. Asaa doonaysaa inaad doodo weliba. Dulli Alla kubad. Maxaa doodi? Cala Allah kugu socotay. Maxaa doodi? Beenaanaad tahay. Maxaa doodi? Waad soo taagan tahay welibe. Maxaa doodi? Ishaad sabab fakaraysa la moodayn hooyada halkaa lagu dhuftay ishee. Qarankee baan nahay, qaran qarankeed tahay. Shut up. Dulle Alla kubadiye ordo is carar iskaga dhiib meesha oo carar oo qajil. Mar la qajila baa jirta. War gabadhaadoo dhilbaxdaabaa la qajilaa oy gacani kaaga dhacday. Nin rageedku markuu gabadhiisa gacani kaga dhacdo maba yimaado guriga. Wuxuu la soo galaba ma garanayaba, hadyadii u geeye ma garanayo, wuxuu ku soo galo ma garanayo. Waana ceeboobo, gabadhii bay gacani igaga dhacday buu ku leeyay dhirbaax. Waana ceeboobayo, gabadhii bay gacani igaga dhacday buu ku leeyay. Adna dadnan oo aad laysay, ummaddan oo muwaadiniin aad laysay, ummaddan oo aad baabuur jiidhsiisay, ummaddan oo aad xabad la dhacday, ummaddan oo aad kala qaxisay, ummaddan oo aad ka soo carartay, ciidandan ood ka soo qarartay baad qiran ladahay. Markaasaad doonaysaa inaad doodo weliba. Dulla Alla kubad. Adoo keenay in Habar Jeclo dusheeda ciidan oo Caynaba keenay. Waa marka lagu weydiin waayo ee raggii dalka lahaa difaacanaya. Hay SPP baan maqlaa. SPP maxay ka samaysantay? Marka cid difaacdiyo dowlad weyday bay dalkooda difaacdeedii. Ma layaab bay leeyihin Habar Jeclo? Ma layaab bay leeyihin? Balaaya arkeen, balaayay arkeen Habar Jeclo gurigoodaa baaye oo hooyadood baa goblantaye oo cawadoodaa ka dhacdaye oo reero yaroo halkaa isku eryan jiray unbay ahaayeenoo Dhulbahantii Habar Jeclo meelaha is eryan jiray halkaa in Buuhoodle agtiisa iyo Laascaanoodteed unbay geejiro is eryan jireen. Yaa ma dal dhan iyo ciidan dhan iyo qolo dhan iyo qaran dhan iyo suuq dhan iyo shirkad dhan iyo baybay dhan iyo military ciidan oo dhan oo dhan oo ka soo carartay baad leedahay weliba sacabka igu tuma, ood leedahay weliba qabyaalada igu raac, ku raac aad ku dhimatidi. Dulmigu wado ku raac aad ku dhimatidi. Alla ku duleeyey, Ilaahay uu ku duleeyey. Makabe bal u fiirsada qof kasta oo Kulmiye kasta oo Kulmiye difaacaya, Inuu futada ka hadlayo iyo inuu afka ka hadlayo midna garan mayso. Rabbi casaa wajal waa dulliyada halka laga qaado wey. Waa halka eeg, qofku hadduu dulmiga difaaco ood Ciro dulmi ku difaacdo ood dulmi ku difaacdo Ciro, qalad wey, laguma difaacadi. Ma naqaano dee annagu shaqadan adigu aad taqaano ma naqaano. Cabdikariin anagu dulmi kuma difaaci karno, wanaaggiisase waan ku difaaci karaa, gobonnimadu samaynaya waan ku difaaci karaa, waxa wanaagsan uu qabanaya waan ku difaaci karaa, ummadda waxeedu iska ilaalinaya waan ku difaaci karaa, wuxuu qabanaya waan u markhaati furaya, wuxuu kani qabtay iyo wuxuu xumeeyey labadiiba waan kuu sheegay. Mee dalkii iyo dadkii saacsanaa? Mee ummadii? Waadiga halkan 24-ka saacadood ku jira, 24-ka saacadood qabiila caayaya, meel iska degan. Inagoo iscunanu baan ka soo dhex baxayday. Ilaahay baa Habar Jeclo kiciyey subxaana. Ilaahay baa Habar Jeclo kiciyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa garansiiyey coqaasha Habar Jeclo. Habeen walba ku gafteed ku tiraahdo kuwa magta bixiyey iyo kuwa sidan yidhi labaduba waa qalad. Dulinimaduna waa inta aad wax qiranayso. Haye, inta aanad waxba qiranaynin dulinimadu waa idinla socotaa, reer Kulmiyo. Inta aydaan runta sheegaynina dulinimadu waa idinla socotaa. Weligin ma guulaysanaysaan. War rabbi kabca waa iga dhab inaad guulaysata. Habeen xalay tegey dulmi baad ku difaacaysaa Muuse, dulmi baad ku difaacaysaa Kulmiye, dulmi baad ku difaacaysaa Kulmiye, dulmi baad ku difaacaysaa. Naclaad baatay oo kale baatay oo ilmaxaaraan baatay oo baastar baatay oo ay baatay lacag la siiyey. Markuu qofku sidaa noqdona waa dheerdhabad weyn soo qabsada.